Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kale aad kaga barateen inaad ka daawataan shabakada wararka maanta. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo arrin xasaasi ah ka dalbaday Madaxweyne Xaaf, loolan siyaasadeed cusub oo ka dhex qarxay kooxaha Damul Jadiid ee Xasan Sheikh iyo kooxda Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, Ra-iisul Wasaare Khayre oo qaatay go'aan lama filaan ah oo la xiriira
Qaar ka tirsan beelaha dega Galmudug oo sheegay inuu godob ka galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khilaaf aada u xoogan oo soo kala dhex galay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Ciidamada Shiikha Mukhtaar Roobow oo ku biiray dagaal 2 maalmood socda. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo qodob xasaasi ah hordhigay madaxweynaha Galmudug Xaaf.
Warbixinta ku aadan Madaxweyne Farmaajo qodobada uu hordhigay Madaxweyne Xaaf.
Dagaalyahanada Al-Shabaab oo sheegtay inay 11 askari ay ku dileen gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo shaaciyay arrin farxad gelinaysa maamulka Somaliland. Iyo hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Shaakir oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka ugu doorka roon. Haddana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Si aad mar walba ula socotid wararkeena, subscribe saaro, gambaleelkana daaro. Waa mahadsantihiin. Qaar ka tirsan beelaha dega Galmudug oo sheegay inuu godob ka galay ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safaro nabadeed kusoo kala bixinayay deegaanada Galmudug ayaa la filayaa inuu safarkiisa kusoo gabagabeeyo magaalada Dhuusamareeb oo uu xalay kusoo noqday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safaro dhulka kusoo kala bixiyay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, sida Dhuusamareeb, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale. Qaar ka tirsan beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa ra-iisul wasaare Khayre ku eedeeyey inuusan cadaalad falin booqashada uu ku sameynayay deegaanada Galmudug, islamarkaana ay jiraan deegaano uu iska indhatiray inuu tago. Qaar ka tirsan odayaasha degmada Balanbal oo la soo xiriiray shabakada Wadaagsan Production ayaa noo sheegay in ra-iisul wasaaruhu iska indhatiray inuu booqasho ku yimaado degmada Balanbal oo ay hoos tagaan Xeraale iyo Guriceel. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyay inuu booqday Xeraale, islamarkaana uu si olkac usoo gudbay degmada Balanbal oo qiyaasii 10 kilomitir u jidha Xeraale. Odayaasha ayaa sheegay inuu safarka ra-iisul wasaaruhu ahaa mid lagu doonayay in lagu soo dhiso Galmudug lagu wada qanacsan yahay, balse uu arrintaas si cad uga garab maray markii uu isku qalday Caabud Waaq iyo Balanbal, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha dhaqanka ee la hadlay shabakada Wadaagsan. Ra-iisul wasaare ayaa lagu eedeeyay inuu soo garab maray Balanbal iyo Guriceel, islamarkaasna ay arrintaasi tahay mid aan la aqbali karin, sida ay sheegeen odayaasha oo qaba inay markii horeba dowladda Soomaaliya godob ka gashay degmadaas oo u muuqato inay kheyraad ahaan xataa mugdi sii geliso oo ku darsoomi rabto Itoobiya. Odayaasha ayaa ku doodayay in degmadani ay tahay mid qadiimi ah oo la sameeyey sanadihii 1978-dii, ayna ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu ahmiyad siiyo uuna booqasho ku imaado halkaas. Odayaasha ayaa tilmaamay in Balanbal iyo deegaanada hoosta ka taagnaayeen colaado soo dhex maray beelaha, ayna ahayd in ra-iisul wasaaruhu safar ku tago si la isugu soo dhaweeyo beelaha, islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan dhismaha Galmudug. Kana Somaliland, khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland. Kulan gaara oo saacadihii lasoo dhaafay isugu yimaadeen hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa fashil ku dhammaaday. Xisbiyada ayaa shirkaas uga wada hadlayay sida loo qaban qaabin lahaa doorashada golaha deegaanka iyo midka baarlamaanka ee Somaliland. Wararka ayaa sheegay in sababta keentay in kulanka saddex geesoodka uu soo dhammaaday natiijo la'aan ay tahay kadib markii xisbiyada mucaaradku ay dalbadeen in xubno dheeraada lagu guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Arrintaasi ayaa waxaa ka biidiiday xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasoo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka ugu weyn ee haatan soo shaacbaxay ayaa salka ku haya tirada ay guddiga doorashadu ku yeelanayaan xisbiyada mucaaridka. Biixi ayaa in muddo ah loolan adag kala kulmay dhinaca mucaaradka, iyagoo dhaliilo isu marinayay dhanka warbaahinta. Ciidamada wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow oo ku biiray dagaal 2 maalmood soconaya deegaan qiyaasii 30 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka oo ah mid aad u qaraar ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay oo weli isku hor fadhiya aaga dagaalka. Shabakada Wadaagsan ayaa ogaatay in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku sugan deegaan u dhow halka lagu dagaalamayo. Ciidamada Abuumansuur ayaa dagaalka galay galabkii Sabtida ee toddobaadkan markii ay ciidamada dowladda culays kala kulmeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shabakada Wadaagsan u sheegay in la jabiyey Al-Shabaab markii ay dagaalka soo galeen ciidamada Abuumansuur. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada Abuumansuur ay dagaalka qayb ka yihiin, islamarkaana ay ku yimaadeen dalab ay sameeyeen saraakiisha ciidanka dowladdu ee dagaalka hogaaminaysay. Waa dhab, ciidamada Abuumansuur waa nagu weheliyeen dagaalka, waxayna ku yimaadeen dalab ay soo dirsadeen saraakiisha howlgalka qaaday. Muddo 6 sano ah ayaa go'doon ku jirnaa, hubkii waa naga dhammaaday iyo dhammaan sanadihii. Markii aan la xiriirnay dowladda federaalka Soomaaliya nooma jawaabin, waana ku daalnay, ayuu yiri Macalin Maxamed oo ah gudoomiyaha degmada Xudur. Al-Shabaab ayaa qiyaas muddo 7 sano ah go'doon gelisay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, waxaana degmooyinkaasi ka mid ah magaala madaxda gobolka ee Xudur, kadib markii ay gacanta u gashay ciidamada Soomaaliya dhowr sano ka hor.
Madaxweynaha Soomaaliya oo qodobo hordhigay Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay Farmaajo. Xaaf oo ay garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, una badan kuwa daacadda u ah dowladda, ayaa si toosa loogu gudbiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo kulan qorshaysan kula qaatay Farmaajo. Kulankan oo ah mid albaabadu u xiran yihiin oo ay adkeyd in xogo badan laga helo, ayay shabakada Wadaagsan u suurto gashay inay hesho xog ku saabsan waxyaabihii ay labada mas-uul ka wada hadleen. Kulankan oo dhicitaankiisa uu markii horeba kasoo shaqeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu ujeedkiisu ahaa sidii Xaaf uu ugala shaqeyn lahaa dowladda Soomaaliya doorashada la filaya inay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xaaf hordhigay qodobo dhowr ah oo ay dowladda Soomaaliya ka rabto inuu sameeyo, waxaana suurtagashay inaan la helno qaar ka tirsan qodobada ay labada dhinac ka wada hadleen. Qodobadaasina waxaa ka mid ah inuusan isku soo sharxin doorashada. Madaxweynaha Farmaajo ayaa Galmudug ka codsaday inuusan isku soo sharxin doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacda Galmudug, maadaama dowladda Soomaaliya ay rabto inay halkaas madaxweyne uga dhigto shakhsi ay wadato. Ilaa haddase si cad looma ogeyn inuu Xaaf aqbalay qodobkan inuusan mar kale isku soo taagin xilka madaxweyne. Labo, inuu Xaaf kala shaqeeyo dowladda dhicitaanka doorashada. Madaxweyne Xaaf ayaa usoo bandhigay inuu dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo inay dhacdo doorashada Galmudug, islamarkaana uu magacaabo guddi doorasho ay soo xulistiisu ay qeyb ka noqonayso dowladdu. Waxaana la sheegay inay labada dhinac isku fahmeen arrintaasi. Ballanqaadka Xaaf loo sameeyey: waxaa jira heshiis maaliyadeed oo ay horey uga ballameen dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf, waxaana kulanka la isku hadal qaaday fulinta ballanqaadkaas kahor inta aan la gudbin fulinta qodobada kale ee heshiiska ku jidha. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo sheegtay inay 11 askari ku dishay Baay. Warar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu faahfaahiyey qaraxyo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxyada oo ah kuwo miino ah ayaa Al-Shabaab waxay baahiyeen inay la beegsadeen kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo socdaalaya agagaarka degmada Berdaale ee gobolkaasi. Qaraxa koowaad ayay sheegeen inuu haleelay gaari Uural ah oo ay wateen ciidamadaasi, kuna dileen 11 askari oo Itoobiyaan ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena waxay tilmaameen in gaariga uu qaraxu qabsaday uu ku xirnaa qoriga suuga oo gebi ahaanba burburay. Dhinaca kalena qaraxa labaad ayay tilmaameen in lala eegtay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Itoobiya xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanka Awdiinle iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxaasi khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ay ka gaarsiiyeen ciidamadaasi, walow aysan shaacin inta uu la egyahay. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay AMISOM iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan qaraxyadaasi. Inta badanna dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro jidgal ah ka fuliya Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Hogaamiyaha ururka Al-Sunna Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay go-aan lama filaana. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa xalay ku dhawaaqay go-aan lama filaan, isaga oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in hay-adaha amniga dowladda iyo kuwa Galmudug ay si wada jira uga howlgalaan magaaladaasi. Sidoo kalena wuxuu xusay in loo baahan yahay Galmudug oo ah mid xasilooni ka hirgasho. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa intaasi ku daray in go-aankan uu kusoo aadayay munaasabadda qiimaha badan ee 1da Luuliya. Hadalkan ayaa waxaa si aada u soo jiitay dhammaan shacabkii iyo madaxdii ku sugnaa madasha, kuwaas oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Khayre. Jawiga xafladda ayaa mar qura iswada qabsaday dabaaldeg iyo sacab kadib go-aanka cusub ee ku dhawaaqay Shaakir. Tani markii ay kala boodeen Xaaf iyo Ahlu Sunna ayaa waxaa jira isku soo dhawaansho u dhexeeya dowladda federaalka iyo Galmudug. Ahlu Sunna iyo garabka Cadaado ayaa haatan si aad ugu xifaaltamaya siyaasadda cusub ee Galmudug iyo arrimaha doorashada la filaya in la qabto bisha Julaay ee soo socota. Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyay arrin farxad gelinaysa maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo xalay xuska munaasabadda 1da Luuliya uga qaybgalaya xarunta madaxtooyada ayaa hambalyo kadib soo hadal qaaday arrimo ku aadan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo ayaa sheegay in midnimadu ay muhiim u tahay guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogo. Wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa rajo fiican, waxaan qabaa in Soomaaliya ay madoobi doonto, waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheena reer Somaliland ay aabbayaashood dhaliyeen midnimada." Dhanka kalena mudane Farmaajo ayaa ku ammaanay maamulka Somaliland sida ay wakhtigii israaca ugu tanaasuleen wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay inteeda kale ka go'day 91-dii, waxaana tan iyo markaasi ay raadinaysay madax bannaani. Mana jidho ilaa iyo hadda wax ka soo baxay go-aankaasi oo sii kala fogeynaya labada dhinac. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen xulalkii wararka maanta ee shabakadda Wadaagsin Production. Fadlan daawade, haddii aad tahay daawado nagu cusub, kusoo biir shabakadda Wadaagsin oo ka dhiga saaxiibkaaga. Inta aynu warkaan war ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.